Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada qiso jacayl oo aad u xanuun badan. Qisadan waxaa la yidhaahdaa Xanuunkii Adduunka. Waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha ugu qurxoon ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd gabar aaminsan ruuxa keliya doonaya inuu ka faa'iidaysto jirka waa loo manaystay gabadhan. Wax kastoo ayuu ka samaystay, xitaa cabitaanka ay cabaysay ayuu kiniini ugu daray. Waxaa kasii daran uur inuu u yeelay, haddana wuxuu ku inkiray uurkaasi. Gabarnimadeeda ayuu si aan baqdin ku jirin baa u seejiyey. Waa nacas damiir walaal weliba midba ee waalid uusan karanaynin. Waa qiso cajiib ah daawade. Haddaa qisadan mar un aad la socoto, waxaa hubanti ah in mar dambe aysan dhici doonin in gabar Soomaaliyeed si xun loo isticmaalo jirkeeda lana khiyaano qalbigeeda. Haddaba qisadan haddaad doonaysid bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, fadlan subscribe saar YouTube-ka Rashka True Love si markasta aad u dhuxdo qisadan cajiibka badan. Qisadan ma doonayo inta ay socoto inaan magaceeda dhabta aan isticmaalo gabadhan, laakiin saaxiibada waxaynu isticmaali doonaa magac la yidhaahdo Sahra oo inta barnaamijkan uu soconayo ama inta qisadan ay soconayso aan ugu yeeri doono hadduu Eebbe idmo. Marka saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Run ahaantii qisadan aad iyo aad ayay u dheer tahay, waa qiso aad iyo aad u fog weeyaan. Waxaana laga yaabaa inay noqoto ilaa iyo qeybo badan in markaasi ay lahaato. Haddii la yidhaahdo hal mar ayaa soo koobaya, run ahaantii waqtiga ma noo saamaxayo. Laakiin saaxiibada, waxaynu samayn doonaa qeyb qeyb, qeybta koowaad ilaa qeybta labaad, qeybta saddexaad, qeybta afaraad ilaa qeybta shanaad way dhici doontaa. Run ahaantii sheekadan ugu horeyntii haddii aynu idin dulmarno, haddii dabcan nolosha aad ku nooshahay markasto mid waa farxad weeyaan, midna waa dhalanteed weeyaan. Run ahaantii Sahra waa gabar aad iyo aad markaasi u maskax furan. Run ahaantii mar waa laga guuleysanayaa, marna adiga ayaa guuleysanaya. Qisadan waxaa markaasi ku bilaabatay sidatan. Sahra waa gabar markaa wax ka barata gudaha Muqdisho. Ilaa iminkan waxay wax ka barataa mid ka mid ah iskuulada ku yaala gudaha Muqdisho. Sahra dabeecadeeda run ahaantii waa iska dabeecad wanaagsan tahay. Sidoo kale Sahra inta badan kama bixi jirin gurigeeda, laakiin hal mid ayaa jirta. Halka mid jirta waxay tahay, dabcan hablaheena inta badan waxay sameeyaan xaflad inay aadaan, inay aroos aadaan, kadibna hablaha ay isa soo raacaan. Run ahaantii Sahra waxaa guursatay mid ka mid ah, waxaana waqtiga dabcan iskoraya kadib dabcan Sahra waxay israaceen mid ka mid ah gabar marka ay walaalo yihiin ama ilmadeere yihiin ama saxaabi yihiin. Waxaana isku raaceen aroos markaa aada u shidhnaa oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada gudaha Muqdisho. Runtii markii Muqdisho aad joogto, inta badan hablaha waxay sameeyaan inay makeup marsadaan, isqurxiyaan, kal ilaab iska dhigaan, kadibna ay markaasi aadayaan arooska. Hableena Soomaaliyeed inay isqurxiyaan waa dabeecadooda weeyaan, waana dhaqanka hablaha Soomaaliyeed weeyaan. Gabadhan aadka u qurxoon, aadka u shiidan, qalbiga wanaagsan leh, inta badan kama soo bixi jirin guriga, sida aan horey kugu sheegayba. Waxaana sidoo kaleeto ee dabcan maalintaasi ay u boqoshay dhankay weliba xafladda. Xafladda waxaa yimaada rag iyo dumarba, way isku yimaadaan. Run ahaantii Sahra habeenkaasi waxay istaagsaneed meel bannaana oo dabcan leerta ka socotay kal ilaab neecooga quruxda badan waa laga dareemaya Muqdisho hoteelada ku yaala. Hoteelkaasi dabcan magaciisa ma sheegayo, laakiin wuxuu ku yaalaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii hoteelka ayada oo meel istaagsan oo dabcan teleefankeeda isku sawiraysa ama isku duubaysa ayaa waxaa u yimid wiil aad iyo aad u quruxsanaa ama aad iyo aad u labisanaa. Waxaana sidoo kaleeto wiilkaasi dabcan uu doonayay inuu gabadhan ay isbartaan. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa wiil markaa dabcan uu asaga qudhiisa ku sheegay Munasar. Ugu horeyntii Munasar wuxuu damcay in gabadhan la yidhaahdo Sahra ay isbartaan. Wuxuu u tegay Sahra oo meeshii istaagsan. Wuxuu yidhi, "Abaay Sahra," oo aan idhaahday oo isma kasin markaas aad iyo aad hore saaxiibada isma kasin markaas, laakiin wuxuu yidhi, "Abaayo, ii waransan tahay?" Sahra waxay tiri, "Waa ku ladanaha, maasha Allah." Dabcan asxaabta arooska gabadha maa ka socotaa mise wiilka ayaad ka socotaa? Runaantii waad ogtahay inta badan waa la is wareystaa. Arooskan waxaa yimaada wiilka ciddiisa iyo weliba gabadha ciddeeda, gabadha ciddeeda weeyaan ayaa markaasi yimaada. Kadib dabcan way iswareysteen. Wareysi kadib waxay tiri, "Ani gabadha ka socdaa." Run ahaantii aad iyo aad waa kaa waa yahay walaashay macaan, barasho wanaagsan, aniga magacaygu waa Munasar. Sidoo kale dabcan Sahrana waxay tiri, "Magacayga Waa Sahra weeyaan. Way isbarteen kadib. Markay isbarteen kadib, gabadha ay isa soo raaceen Sahra ayaa goobta timid. Waxay tiri dabcan haye, aad iyo aad ayaa saxaabi ay tihiin, maasha Allah. Sahra waxay tiri wiilkan iska baro, hadda isbaranay, Munasar la yidhahdaa. Munasar miyaa? Haye, waaya. Munasar barasho kadib, run ahaantii arooska waqtigiisa waa dhammaaday. Waqtiga ee dabcan wuu isguray, waxaana sidoo kaleeta la gaaray waqtigii ay bixi lahaayeen. Sahra waqtiga ayaa ku dheeraaday, weliba saaxiibadeeda. Waxaa la gaaray xilli ee dabcan habeen ay tahay, ilaa iyo shantii, ilaa iyo aad iyo aad, aad iyo aad 11-kii weeyaan, aad iyo aad 11-kii weeyaan, 11-kii ama ilaa 5 saac weeyaan, ilaa 6 saac xilligaasi la gaaray. Kadib markii la gaaray waqtigaasi, dabcan ilaa 7 saac xataa iska dheh, aad iyo 7 saaca la gaaray ama kowda habeennimo, aad iyo aad. Markii la gaaray durba waxaa la waayay bajaaj. Wiilka ayaa usoo baxay iyaga oo markaasi baadigoobaya bajaaj oo xaafadooda ay ku aadayeen. Wiilka ee dabcan la yidhaahdo Munasar ayaa waxa uu yidhi, hay Sahra, weli ma aadan bixin miyaa? Sidoo kaleeto Sahra waxay tiri, buu maya, gaari ayaa waayey soo markaa, laakiin bajaaja hadda wacday, bajaaja imaanaya masaas baaha. Kadib Sahra waxaa markaasi dabcan loogu jawaabay. Munasar wuxuu yidhaa, baaya dhib ma lahan, anigaa gaari wato, aniba dad badanaa soo dhaweeyey, dad badanaa hadda sii waday, laakiin hadda waxaan isdhahayay bal labadoo qof, saddexdoo qofaa laga yaaba inay meesha kasoo hareen. Marka wiilka arooska ah ee la dardaarmay wuxuu yidhi, gabdhaha dabcan feeri, micnaha adiga gaari wata. Soo marka way isfahmeen. Kadibna Sahra iyo weliba Munasar iyo gabadha la socotay kadib way israaceen, gaarigii ayay soo fuuleen. Gaariga markay soo fuuleen, Sahra ayaa waxay tiri, aboowe, makaa dalban karaa mid ka mid ah kaalmaha uu ku luuqeeyo ee dabcan fanaanka codka dabacsan ee Qamar Suugaani? Saas mi ahaa? Waayahay, Qamar Suugaan miyaa ku dalbayaa? Waayahay, Qamar Suugaan ayaa loo dalbay. Kadib ayagoo markaasi wada mushaaxaya, wada shactireysanaya, la wada qoslaya ayaa waxaa la gaaray xaafadeeda oo dabcan ku yaala gudaha degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii xaafadaasi markii la gaaray kadib waxay wacatay walaasheeda ka weyneed. Waxay tiri, abaayo, albaabka ayaan taaganahay, albaabka naga fur. Sahra ayaa dhehaysa. Albaabkii markii la furay kadibna wiilkii soo gudub baa la dhahay, abo soo dhawow. Ase wuxuu yidhi, abaayo, waan daasanahay aniga, marka waxaan deganahay dhanka iyo weliba dabcan Wadajir ayaan deganahay, aad iyo aad xaafadda Bulxumey ayaan deganahay ayuu yidhi. Marka inaa sii daaho ma rabo. Waayahay, kheyr badan. Waayahay, gabadhii iyo dabcan markii lasoo dhaweeyey kadibna ninka odayga xaafadiisu iska aaday. Xaafadiisa markuu aaday, teleefonkii laba kala qorteen Sahra iyo weliba Munasar. Munasar xaafadda markuu aaday waa uu soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu yidhi, abaay Sahra, ii waran, see tahay caafimaadkaada? Soo xaaladda okay maaha? Wax qaldan miyaa jira? Maya abaayo, aad iyo aad waa la isfahmay. Maya aboowe, aad iyo aad. Markii la isfahmay kadib waa la wada sheekaystay. Waxaa laga wada sheekaystay marxaladaha shaqada la qabto, shaqada dabcan la qabto. Munasar wuxuu yidhi, abaayo, anigu waxaan qabtaa dhakhtar ayaan ahay, mid ka mid ah isbitaalada ku yaala ayaan ka shaqeeyaa. Sahrana waxay tiri, ani iskool baan dhigtaa. Iskoolkaas miya ahaa? Waayahay, dhib ma lahan. Markay isbarteen kadib arrin naxdin ayaa dhacday, arrin aad iyo aad u naxdin badan ayaa dhacday. Run ahaantii waad ogtahay arrinta naxdinta badan. Marka saaxiibada, intan ayaan qaybta koowaad kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynayaa inaad qaybta labaad la socoto 100%. Waana mahadsan tahay. YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garay 100%.